Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Talaadaah oo ay Arbaco soo gelayso. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah:
Well, they're going to disarm, and because they said they were going to disarm. And if they don't disarm, we will disarm them. They know I'm not playing games. Well, they're going to.
Xaaladda Gaza iyo guud ahaan Bariga Dhexe ayaa caawa gashay dhiilo colaadeed kadib markii madaxweynaha Maraykanka uu ku hanjabay in haddii Xamaas hubka aysan dhigin, xoog hubka ay kaga dhigi doonaan. Hadalka Trump ayaa imaanaya iyadoo Israa'iil maanta oo keliya 7 qof ay ku dishay Marinka Gaza. Trump ayaa sidoo kale ka hadlay howlaha Xamaas ay ka wada Gaza oo ay ku soo celinayso amarka iyo kala dambaynta ee ay ku beegsanayso kooxaha qowlaysatada ah. Haddaba muxuu ka sheegay? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Israa'iil iyo Xamaas oo ay ka dhex taagan tahay xaalad culus oo la xiriirta wareejinta meydadka iyo haraaga maxaabiista Israa'iil, inkastoo caawa qaar ka mid ah la wareejiyey. Iiraan oo sheegtay in Trump uusan isku noqon karin madaxweyne nabadeed iyo madaxweyne dagaal oo ay tahay inuu doc isugu bayro. Faahfaahin ayaa ka soo baxaysa afgemiga militari ee ka dhacay jasiiradda Madagaskar. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay ku dhowaad 6 milyan oo qof oo ahaa macaamiisha mid ka mid ah shirkadaha diyuuradaha ee caalamiga ayaa xogtoodii loo dhacay oo ay xadday tuugada internet. Waxaan u imaan doonaa hanjabadda ka soo baxaysa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo xaaladda Marinka Gaza, laakiin waxaynu ku bilaabaynaa afgembiga ka dhacay jasiiradda Madagaskar, halkaasi oo militarigu ay la wareegeen taladii waddanka, madaxweynihiina uu baxsaday. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa lagu soo warramayaa in militarigu ay la wareegeen talada kadib markii baarlamaanku uu codeeyey xilka xayuubinta madaxweyne Andry Rajoelina, kaas oo dalka ka cararay kadib markii ciidamadu ay ku biireen mudaharaadyada ballaaran ee ka dhanka ah dowladda. Awoodda annaga ayaa qabsanay, ayuu yidhi Mikael Randrianirina, isagoo raaciyey in militariga uu kala diray dhammaanba hay-adihii dowladda marka laga reebo aqalka hoose ee baarlamaanka. Randrianirina waxa uu sheegay in militarigu uu samayn doono golaha taliska cusub oo ka koobana saraakiisha qaybaha kala duwan ee ciidanka, islamarkaasna ra'iisul wasaare cusub la magacaabi doono si degdeg ah si u soo dhiso dowladda rayida. Waxaa kaloo uu sheegay in dastuurka iyo awoodaha maxkamadda dastuuriga la hakiyey. Waxaa arrintaasi ku daray in afti guud la qaban doono 2 sano gudahood, inkastoo faahfaahin aan weli laga bixin arrinkaasi. Madaxweyne Rajoelina oo horey u ahaa duqa magaalada Antananarivo ayaa xalay khudbad uu ku baahiyey baraha bulshada waxa uu ku sheegay in dalka uga baxay cabsi naftiisa uu qabo, islamarkaasina uu ku sugan yahay meel ammaana. Ilo ciidan ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in madaxweyne Rajoelina uu Axaddii ku baxsaday diyaarad ciidan oo Faransiiska uu leeyahay, inkastoo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu diiday inuu xaqiijiyo in dowladdiisu ay ku lug leedahay arrimahani. Saacada kadib markii Rajoelina uu ku dhawaaqay isku day sharci darro ah, waa sidalka u dhigaya, oo afgembiya oo awoodda lagu qabsanayo, ayaa waxaa la sheegay in cutubka qaaska ah ee ciidanka ee loo yaqaano CAPSAT oo door weyn ku lahaa afgembigii 2009-kii Rajoelina talada ku qabtay ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay la wareegeen awoodda. Cutubka CAPSAT ayaa horay u shaaciyey in ay diidi doonaan amarada la farayo ee ah in ay laayaan mudaharaadayaasha. Warbaahinta gudaha ayaa sheegtay in booliisku ay ku biireen militariga si ay u taageeraan mudaharaadyada. Mudaharaaadyadan ayaa waxaa hogaaminaya dhallinyarada jiilka Z ama Gen Z, kuwaasi oo soo bilowday 25-kii bishii Sebteembar, iyagoo cara ka qaba korontada iyo biyaha oo go'ay. Laakiin waxaa la sheegayaa in mudaharaadayaashu ay isku beddeleen cabasho ballaaran oo ku aadan sicir bararka, saboolnimada, musuqmaasuqa dowladda iyo amuuro kale, taasi oo dhalisay baaqiyo xooggan oo lagu dalbanayay inuu iscasilo madaxweyne Rajoelina.
Madaxweynahan ayaa horey waxaa loogu arkayay inuu yahay isbedel doon kadib markii si ku meel gaar ah xukunka uu qabtay 2014-kii ka hor inta xilka aanu ka digin, laakiin dib loogu soo celiyey 2019-kii. Mudaharaadyaashu waxay iftiimiyeen nacayb iyo caro xooggan oo bulshadu ay u qabaan hoggaanka dalkan saboolka ah, waxaana lagu soo warramayaa in saddex meeloodoo meel dadku ay heli karaan koronto ayna caadi tahay koronto la'aanta, iyo sidoo kale in maalintii 8 saacadood koronto la'aan waddanku u ahaa. Dhaqdhaqaaqa Gen Z ee Madagaskar waxaa lagu soo warramayaa in markaa ay wadaan kacdoonno la mid ah kuwa horey uga dhacay dalalka Kenya, Indonesia iyo Peru. Dhaqdhaqaaqan dhalinyarada ay hogaaminayaan ayaa kuwa la mid ah sidoo kale waxaa xukunka lagaga tuuray hogaamiyaashii Bangladesh, Nepal iyo Sri Lanka. Dhaqdhaqaaqan jiilka Z ee Madagaskar ayaa diiday dalabyo xukuumaddu ay soo jeedisay oo ku aadinaa in wadahadal la galo. Waa hagaag, intaana ka baxay markaa sheekadan, bal aynu qariirad eegno si aan u fahmno waddankan ama jasiiraddan Madagaskar meesha ay ku taal. Waxay aad ugu dhowdahay Mauritius, Kenya ayay sidoo kale ku sii dhowdahay, xeebaha badinta Hindiyana ay ku taal jasiiraddan Madagaskar. Wixii warah ee arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Waa hagaag, bal markana aynu eegno xaggaasi iyo Teheraan, halkaasi oo war weyn uu ka soo kordhay saacadihii soo dhaafay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hadallo shalay uu jeediyey uuna ka jeediyey baarlamaanka Israa'iil waxa uu kaga hadlay in Iiraan ay ku soo biirto, waa si hadalka u dhigaya, geedi socodka nabadeed ee gobolka Bariga Dhexe. Haddaba arrintan waxaa si adag uga jawaabay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Araaqji. Wasiirka ayaa weerar afkaha ku qaaday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isagoo sheegay inuusan noqon karin madaxweyne nabadeed iyo haddana madaxweyne dagaal hurinaya. Waxaana uu sheegay inay tahay in daco isugu bayro. Qof si adag loogu tilmaami karo madaxweyne nabadeed ma ahan mid ka hurinaya dagaal aan dhammaad lahayn, isla markaasna la safan dembiilayaal dagaal, ayuu ku yidhi qoraal uu soo dhigay baraha bulshada wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan. Araaqji waxa uu sheegay in madaxweynaha Maraykanka si qaldan loogu sheegay arrinta la xiriirta barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi: waxaa hadda cad isla markaasna muuqata in madaxweynaha Maraykanka la siiyey xog been ah oo sheegaysa in barnaamijka nuclearka nabadeed ee Iiraan uu ku dhow yahay in hub laga sameeyo. Araqji oo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: taasi waa been weyn, waxaynu muuqataa inaysan jirin hal caddayn ah oo arrintan xaqiijin karta. Waxaana sidoo kale uu sheegay in xitaa sirdoonka Maraykanku ay arrintan ka hadleen oo ay xaqiijiyeen. Cabaas Araqji waxaa sidoo kale uu ku tilmaamay Israa'iil, sida uu yidhi, cadowga dhabta ee Bariga Dhexe, isagoo ku nuuxnuuxsaday in muddo dheer ay ku ciyaaraysay kana faa'iidaysanaysay Maraykanka. Hadallada Araaqji ayaa yimid maalin un kadib markii Trump uu ka sheegay aqalka baarlamaanka Israa'iil ee loo yaqaana Knessetka in Israa'iil iyo Maraykanku ay diyaar u yihiin heshiis haddii Tehraan ay diyaar u tahay. Bishii Juun, Maraykanka ayaa ku biiray Israa'iil si ay u beegsadaan xarumaha nuclearka kadib shan wareeg oo wadahadallo ah oo toos ah oo dhex maray Washington iyo Tehraan. Waa hagaag, wararkaas halkaas aynu kaga gudubna. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey Gaza. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo caawa jeediyey hadal hanjabaad ah. Shalay wuxuu ka hadlayey arrimo nabadeed iyo Bariga Dhexe oo nabad lagu soo dabaalayo, laakiin wuxuu ku hanjabayaa caawa Maraykanku inay tilaabo ka qaadi doonaan Xamaas haddii hubka aysan dhigin. Hanjabaadda Trump iyo wararkaasi way inoo soo socdaane. Sidaad kula socoteen wararkayagii shantii maalmood ee lasoo dhaafay ee xabad joojinta ay ka jirtay Marinka Gaza, xogaga iska cabinta Falastiiniyiintu waxay dagaal adag kula jireen kooxo qowlaysata ah oo Israa'iil la shaqaynayay, islamarkaasna fawdo ka bilaabay Marinka Gaza. Arrintan waxaa lagu macneeyey inay tahay mid Israa'iil ay ku doonayso in ay qalqal ku geliso xaaladda Marinka Gaza. Arrintaas ayaa haddaba caawa waxaa war ka soo saaray odayaasha qabaa'ilka Marinka Gaza, kuwaasi oo si adag uga hadlaya qowlaysatada doonaysa in ay rabshado iyo qulqulatooyin ka abuuraan Marinka Gaza. Haddaba Ururka beelaha iyo qabaa'ilka Gaza ayaa waxay ku dhawaaqeen inay si xooggan u diidan yihiin falalka mooryaannimada iyo fowdada ah ee ay samaynayaan kooxo aan sharciga ku dhisnayn oo ka faa'iidaystay ammaan la'aanta ka dhalatay dagaalka. Ururka wuxuu sheegay inay taageerayaan hay'adaha amniga ee ka shaqaynaya xakamaynta xaaladda dhulka iyo dhammaadka jahawareerka iyo fowdada. Waaye halkaas marka waxaad moodaa in qabaa'ilkii ay doc iska dhigeen dhalinyarada magacooda ku dagaalamaysa. Waxaana ugu badan ilaa afar qabaa'il oo ka mid ah qabaa'ilada waaweyn ee Marinka Gaza ayaa maleeshiyaadkooda qaar is abaabuleen, kuwaasoo ka soo horjeeda Xamaas. Laakiin qaarkood waxaa la sheegayaa gacanta in lagu dhigay, qaarkoodna waaba la dilayba. Waayahay, sheekada Trump inoo soo socotaaye, ilaa iyo galabta xaaladda Marinka Gaza iyo Israa'iil, Xamaas iyo Israa'iil ula jeedaaye, ma ahayn mid war wanaagsan oo ka soo baxayay. Xamaas ayaa waxaa lagu eedeynayaa in ay dib u dhigayso waqtigii loogu talagalay maxaabiista inay sii dayso, inkastoo horey loo sheegay maxaabiista la soo deynayo meydadkooda ama la baarayo ama la soo wareejinayo inay qaadan karto waqti aad u dheer. Haddaba aynu eegno wararka ugu dambeeyey amuurahan. Mas'uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas ayaa goor dhaweyta wuxuu u sheegay wakaaladda wararka ee AFP in dhaqaaqu caawa ay wareejin doonaan meydadka ama haraaga 4 ilaa 6 maxbuus. Waxaana lagu soo warramayaa tan inay timid kadib markii la sheegay in dhexdhexaadiyaashu ay bilaabeen wareeggii ugu dambeeyey ee la xiriiray in maxaabiista markaasi la haystay ee geeriyootay la wareejiyo. Waxaa kaloo la sheegayaa in ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff uu la shaqaynayo dhexdhexaadiyaasha si loo dejiyey xiisadda u dhaxaysa Israa'iil iyo Xamaas ee la xiriirta meydadka lagu haysto Marinka Gaza. Sidoo kale ilawareed ayaa waxay sheegayaan in Israa'iil ay sheegtay in haddii Xamaas aysan soo wareejin dhammaan meydadka ay u muuqanayso in xabajoojintii ay burburayso. Tallaabooyinka Israa'iil ay qaadanaya waxaa ka mid ahaa inay ku dhawaaqday inay xirtay goobta kala goyska ah ee layskaga kala gudbo Gaza iyo Masar. Waxaana sidoo kale la sheegaya Israa'iil inay ku soo koobtay 300 oo baabuur oo keliya gargaarka loo ogol yahay maalintii in uu galo Marinka Gaza, inkastoo markii hore lagu heshiiyey boqolaal in ay markaasi gudbaan. Inta aynu hadda warka ku jirnay, war degdeg ayaa soo dhacay kaasi oo sheegaya in afar ka mid ah meydadka maxaabiista Israa'iiliinta lagu wareejiyey hadda hay'adda Laanqeydha, sida ay tibinayso hay'adda warbaahinta Israa'iil ee magaceeda loo soo gaabiyo IBC. Waxaa kaloo la filayaa in laba kale la wareejiyo, taasi oo 10 ka dhigaysa guud ahaan meydadka ama haraaga lafaha iyo meydadka Israa'iiliinta ee la wareejinayo. Waayahay, warkaas marka laga gudbo, caawa war weyn baa soo kordhay. Madaxweynaha Maraykanka shalay baarlamaanka Israa'iil nabad buu ka sheegaya, shirkii Sharmasheekhna nabad buu ka sheekeynaya, laakiin arrintu waa isbeddeshay. Caawa Aqalka Cad ayuu dadka wararka fidiyey wuxuu u sheegay inuu diyaar u yahay Xamaas haddii aysan hub ka dhigin inuu xoog kaga dhigo. Isagoo halkaasi kulan kula lahaa madaxweynaha waddanka Argentina ayaa weriyaasha su'aalo kala duwan la weydiiyey. Haddaba aynu eegna sheekadaasi. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuusan weligiis arag rabitaan nabadeed oo heerkan imika jooga oo Bariga Dhexe ka jira. Wuxuuna intaasi ku daray in loo baahan yahay in la dhaqangeliyo wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta. Waxa uu ka hadlay hubka Xamaas. Wuxuu sheegay in mas'uuliyiin Maraykan ay Xamaas la hadleen. Isagoo arrintan ka hadlayay wuxuu yidhi: "Waxaa la ii sheegay in Xamaas ay diyaar u tahay inay hubka dhigto. Haddii aysan dhigin," buu yidhi, "annaga ayaa si xoog ah uga dhigayna." Bal aynu dhegaysanno oo daawanno marka hanjabaadda tooska uu jeedinayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump.
Mr. President, on Gaza, how long will it take Hamas to disarm, and can you guarantee that is going to happen?
Well, they're going to disarm, and because they said they were going to disarm. And if they don't disarm, we will disarm them.
How will you do that?
I don't have to explain that to you. But if they don't disarm, we will disarm them. They know I'm not playing games. Okay? Now, we did something monumental. We got the hostages back.
Waay, gabar baa marka waxay weydiisay Xamaas bacdama ay ka mid ahayd hindisahaaga inay hubka dhigto ka waran. Wuxuu yidhi: "Hubka waa inay dhigaan. Hadday dhigi waayaan, annagaa ka dhigayna. Weli waxaan uga dhigaynaa si xoog ah." Macnaha ereygu isticmaalay wuxuu u dhigmaa dagaal in lagaga dhigayo. Weli wuxuu yidhi way og yihiin Waa sida hadalka u dhigaya, inaan anigu ciyaarayn buu yidhi. Macnaha aniga waxayga ciyaarayaar ma aha. Waayahay, haddaba inkastoo Xamaas ilaa hadda hadalkaasi ay ka soo jawaabin, madaxweynaha Maraykanka ee waxaa kale uu sheegay in uu ka warhayo Xamaas in ay meesha ka saartay qaar ka mid a kooxihii hubaysnaa, isagoo yidhi taas iguma keenayso walaac weyn. Macnaha wuxuu ka hadlayaa maleeshiyaadkan Xamaas hadda ay la dagaalamayso. Wuxuu sheegay in wejiga labaad ee heshiiska Gaza uu hadda si rasmi u bilowday, islamarkaasina ku boorinaya Xamaas in ay wareejiso meydadka haray ee maxaabiista Israa'iil ee ku dhintay Marinka Gaza, isagoo sheegay in tallaabadani ay lagama maarmaan tahay si markaasi loogu gudbo maraaxiisha xigta ee heshiiska xabajoojinta ee garwadeenka uu ka yahay Maraykanka. Waa tahay arrinta marka meel adigu maraysaa, dhiilo colaadeed ayaa caawa soo yeertay. Khubarada qaarkood waxay leeyihiin Trump shalay nabad buu ka hadlayay, maanta dagaal buu ka hadlaya. Weliba wuxuu leeyahay Maraykanka annaga, ereygaas isticmaalay, ma Israa'iil buu ula jeedaa, ma Maraykanku ula jeedaa? Laakiin wuxuu yidhi annaga ayaa xoog uga dhigayna hubka. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, Maraykanku ciidankiisa ma u diri karaa Maraykanka Gaza? Waa su'aalaha la isweydiinayo. Warkan dabcan waa sii karsami doonaa. Ma iska wuxuu ahaa hadaluu iska yiri, dee hadalladii caadiga ahaa lagu yaqiin Donald Trump ee ahaa xitaa mararka qaarkood albaabadii cadaabtaa furaya. Hadda ka hor saacad u qabtay Xamaas, laakiin dhagahay ka furaysteen. Marka waynu arki doonaa arrinta meesha ku dambayso. Isla arrimaha Gaza intayna ka bixin, Masar ayaa waxay ka hadashay dhismaha guddi ka kooban 15 xubnood oo lagu wado inay maamulaan Maraykanka Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar, Badr Cabdilcati, ayaa waxa uu sheegay isagoo la hadlayay wakaaladda wararka ee AP in ka hor shirkii shalay ka dhacay magaalada Sharm el-Sheikh la dhisay guddi ka kooban 15 khabiir Falastiiniina oo loo doortay si ay u maamulaan Maraykanka Gaza dagaalka kadib. Wuxuu sheegay in magacyadooda la hubiyey, islamarkaasna Israa'iil la wadaagay, inkastoo uusan shaacin magacyada xubnahaasi. Wuxuu yidhi waxaan u baahannahay inaan geyno Gaza si ay uga shaqeeyaan nolosha maalinlaha ee dadka Gaza. Guddiga loo yaqaano guddiga nabaddana waxaa laga rabaa buu yidhi kormeerka iyo la socodka iyo maalgelinta markaasi iyo lacagta soo gelisa si loogu adeegsado dib u dhiska Marinka Gaza. Wuxuu intaasi raaciyey in arrimahani ay yihiin kuwo Xamaas ay ansixisay iyo sidoo kale ururada iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Waxaa intaasi uu ku daray in Xamaas ay soo dhoweysay qorshaha Trump ee ku aadanaa arrimaha Marinka Gaza. Waa hagaag. Xagga Israa'iil warbaa sidoo kale ka soo kordhay. Wasiirka mayalka adag ee Israa'iil Itamar Ben-Gvir ayaa wuxuu la hadlay wargeyska Israa'iil Hayom. Wuxuu sheegay in dibudhaca ku yimid soo celinta meydadka maxaabiista Israa'iil ay la macno tahay in hawshii waa sida ku yiri dabargoynta Xamaas aan la dhammaystirin. Waa tahay xaaladda marba meel bay u socotaa sida dabayshii. Waa tahay waynu arki doonaa wuxuu ku soo kordhay arrimaha wararka. Iminka waxaynu u gudbaynaa sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Alaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheekada la yaabka leh ee ku saabsan ilaa iyo 5,700,000 oo macaamiisha shirkadda dayuuradaha laga leeyahay waddankaasi Australia ee Qantas ayaa waxaa lagu soo warramayaa in xogtoodii la jabsaday oo la dhacay. Waana tuugada internetka. Tuugada markan xaalkooda caadi ma ahan. Haddaba waxaa leeyahay shirkaddan la yidhaahdo Qantas ayaa waxay sheegtay in xogta la xaday ay ka mid yihiin magacyada macaamiisha, ciwaanada iimaylada, lambarada markaasi ay isticmaalaan dadka aadka u isticmaala shirkadda diyuuradaha ee Qantas. Macluumaadka ayaa waxaa la sheegayaa in xogta la xaday ay kala duwan tahay qadarkeeda intuu la eg yahay. Waxaa kaloo xitaa ku jira leeyahay ciwaanada guryaha iyo kuwa shaqada, taariikhda dhalashada, lambarada taleefanada, jinsiga qofkaasi lab iyo dhadig ku yahay, iyo sidoo kale xitaa qofkaasi cuntada hiwaayadiisa ah ee uu danaynayo. Dowladda Australia ayaa waxay sheegtay in macaamiisha ay tahay inay digtoonaadaan kana digtoonaadaan wicitaanada iyo iimaylada ay dhici karto inay soo diraan kooxahaasi burcadda internetka ah. Marka haddii hadda ka hor aad ku safartay shirkaddan dayuuradaha, arrintaas waa muhiim, aad u taxadir. Waa tahay inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii qubanaha. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.